Guddiga heer qaran ee ka hortagga iyo diyaargarowga xaaladda degdega ee cudurka coronavirus ee Somaliland ayaa waxay maanta kulan la yeesheen ururada bulshada rayidka ee Somaliland iyo qaybo ka mid ah culimada dalka. Kulankan uu ka qabsoomay halkan oo ah barxadda hore aqalka madaxtooyada Somaliland ayaa waxa ay mas-uuliyiintani ka wada hadleen, islamar ahaantana ay guddigu usoo bandhigeen ururada bulshada rayidka ee Somaliland sidii ay uga qayb noqon lahaayeen wacyigelinta iyo awaamiirta kala duwan ee bulshada la farayo. Waxaanay guddigu u soo jeediyeen ururada bulshada rayidka iyo culimada inay si ballaadhan qayb uga qaataan wacyigelinta iyo awaamiirta kala duwan ee la farayo bulshada, islamar ahaantana ay qayb ka noqdaan isgaadhsiinta amaba wacyigelinta bulshada. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna guddoomiyaha guddigani, oo ugu horeyn halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa waxauu yidhi:
Magaaladii iyo meelihii maartay, inkastoo dadaal adag laga galay oo guddi hoose la sameeyey caasimaddu, maadaama ay tahay meesha populationka ugu badan ee Somaliland ku nool yihiin, wuxuu madaxweynuhu u magacaabay guddi gaar ah, saddex nin oo mas-uuliin waaweyna yaa guddigii fulinta ee magaala madaxda lagu kabay. Lixdoodaasi waxay ka shaqaynayaan in awaamiirtii naga soo baxday ay fuliyaan. Aad bayna runtii ay dadaal adag ka galeen intii taalkooda ah. Wacyiguna de waa waxna waa wax markaa sharcigoo la enforce garaynayo, waxna waa wax de qofku markaa uu qaato wacyiga aada u dhegeysto uu isagu isxukumayo. Labadiiba waynu isku dhex wadeynaa. Waxyaabaha la weydiisan waxaa ka mid ah alaabtii kahortagga baa tahdeen dadka frontline ku jira ee caafimaadka iyo wixii la shaqaynaya hawsha distributionkeeda. Wixii aan qalabka gacanta ku haysanay wasaaradda way dhammaysay, waa la qaybshay, gobolladii iyo degmooyinka o dhan waa la gaadhsiiyey. Arrinta raashinka waan ka hadalnay oo guddigii ganacsadayaashaan kula shirnay. Waxaan isla garanay in si la diiwaangeliyo raashinka inoo yaalla oo la ogaado waxay nagu filaan kara 3, 4 bilood, 5 bilood soo socda. Wixii naga siyaadaana dadku dee gacmaha ka xidhi mayno, noloshii way socotaa, shaqadii oo dadkani qof kastoo ganacsadaa waxa dee saaran shaqaalihiisii wixii baa saaran. Wixii naga siyaadaana dee intii awal bay nala macaamilaysay ee xuduuddee Soomaalidana kale dhan kala joogtowna.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha horumarinta caafimaadka, arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, iyaguna ay dhankoodu si isku mid ah u sheegeen awaamiirta kala duwan ee bulshada loo jeedinay inay qayb ka noqdaan ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale culimadu.
Saad la socotaanba, xanuunkani waa xanuun muddo aynu la soconay siduu isku bedelayo iyo habka uu maalinba uga soo gudbaya qaarad iyo dal, ilaa aynu inagu dhowr cisho ka hor aynu ku dhawaaqnay inay jiraan laba xaaladood oo xanuunkaasi dalkeena. Taasi markaa waxay xaqiiqo ka dhigtay inaynu dedejinno oo aynu wax ku darno oo aynu istiraatiijiyadii hore wax ka bedelno. Sababtaa marna waa sheeko oo waxa leeyahay Itoobiya joogaa, Jabuuti buu joogaa, Soomaaliya joogaa, marna inaga lafteediba waxaynu haynaa cases aynu gacanta ku hayno oo aynu daweynayno. Taas marka waxay keentay in qaab dhismeedka marka horeba, inkastuu talagalka ku jiray qaab dhismeedka guddida ay qayb ka noqoto talo in la weydiiyo dhammaan daneeyaasha Somaliland ku dhaqan, ama ha noqdaan bulshada rayidka, ama ha noqdaan culimada, ama ha noqdaan ganacsatada.